وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Axaadiistaynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa xadiidkii Abi Hurayra ee saxiixaynka ku yimi. Nabigu uri calayhi الsalaau wasalaam: ida istayqada axadukum min nawmihi aw min manaamih falaa yaghmis yadahu fi linaa xata yagsilaha alaaa, xata yagsilaha alaaa. Maxaa laga qaadanaya xadiidkaas? Hadduu tooso weelka yaanu qacanta gelin, muxuu faa'iideynaya? Naam, fadl. Ma oga qacantiisu meelay u hoyatay. Ayib, su-aal baa ka dhalanaysa. Hadduu ogaado qacantiisu halkay u hoyatay oo habeenkii markuu seexanaya buu meel ku xidhay, baca iyo marana waa ku duuduubay, meella waa ku hubsaday qacantii, ya waa silsiladay, subaxiina waa soo toosay qacantii oo meeshii ugu xidhxidhan, ya xukumkaasi ma qabanaya mise waa isagoo ka baxaya? Sunanima isaga u tahay, kii aan ogeyna waajib bay ku tahay miya? Naam.
Haddii aynu qaadano qowlka odhanaya waa masaladu waa tacabud baa loo maydhayaa maba aha najaasa loo maydhaya,
Qowlka odhanaya waa cibaado in la maydhaa oo la maydhaya.
waa la maydhaya, Haddii aynu idhaahno min baabi najaasa loo zuulinayaa
Ha ha haddii la yidhaha min baab eesh, inaan la ogeyn dee inay najis tahay inaan ahayn, najaase lama ogeyn.
najaasa
Haddii la og yahay iyadana waa la maydhaya biitifaaq. Naam. Ayib, qowlka xooga badan cilladu waa maxay?
min baabi tacabud
Ya
Ciladu waa inay cad tahay wey, oo hurdadii hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay ha dheeraato, xukunkan ay soo gelayso.
haye, hurdiya habeen maalihii ka hadli mayno. Cillada lagu cileeyey waa sidee? Waa cillo nocmaa?
Cilada lagu cileeyey waxay tahay inay tahay xagga dahaaranimada, xagga dahaaranimada.
Ya naam, waxaan leenahay waa labadoo isu tegey wey. Yacni waana waayo taa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ka tegi mayno, fainahu laa yadri ayna baatat yadu. Waxaa laga yaabaa qacantu inay najaasa ay gaadho, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku ciyaaro sida Ibnu Taymiya ay sheegeen. Wax waynu ka fahmi karnaa cilada, laakiin ma odhanayno cilladu taasay ku kooban tahay oo haddii la waayo xukumkii waa la waayaya, xukumkii waa la waayayaa. Dhinacna tacabudi bay ka tahay oo waxa weeye mar walba qofku hadduu tooso waa inuu qacmaha maydho, inuu qacmaha maydho. Haddii waxa weeye qofku balliya uu yimaado ama badda uu ka weysaysanayo, ya miyaa loo jiidaynaya qacmaha inuu maydho intaanu weysaysan? Waayo biyahu waxba yeeli maayo, biyaha badda waxba yeeli maayo xataa hadduu najaaso leeyahay. Ya biyihii baddu ku weysaysanaya
waa min baabi tacabud, waa la maydhaya.
waa la maydhaya. Ta kale xikmadaha ku sugan, yani waatay culimmadu tilmaamaan biyahaas in la ilaalinayo oo qacmahaagu hadday najaaso leeyihiin, waxaa laga yaabaa biyihii aad ku weysaysanaysa inaad iska najaasayso, taasaa laga baqaya. Waxaa kaloo laga baqayaa baynu odhanaynaa adiga laftaada naftaada in la ilaalinayo, oo haddii waxa weeye qacmahaagu ay ku sugan yihiin markaad seexatay jermis ay gaadhaan ama xayawaan uu sun kaga tago kale iyo wixii la mida, inaad qacmaha iska maydho intaadan ku luqluqan ama aadan isticmaalin, iyada lafteedu meesha kama madhna. Sidaa awgeed xukumku waa in mar walba waxa weeye la maydho. Masaaishaynu qaadana waxaa ka mid ah almadmadatu walistinshaaq, xukumkoodu waa maxay? Ida tawada'ta famadmid, xadiidka Abi Daawuud. Naam.
Xukunka madmadada, sheekh, culimadu isku khilaafeen.
Ayib, alqowl asaxiix
Qowlka saxiixa wuxuu yahay qowlka jumhuurta oo ah inaanay madmadada iyo istinshaaqu waajib ahayn.
inaanay waajib ahayn. Maxaa daliilku yahay inaan waajib ahayn? Naam,
Axaadiistii lagu sifeeyey weysada nabiga laguma sheegin.
laguma sheegin. Ya waa lagu sheegay mise laguma sheegin?
Waa lagu sheegay.
Ayib, Idan haddii lagu sheegay waa inaad qaab kale u daliishato wey. Naam.
Madmadada sheegay waxay noo caddaynaysaa, yani wuxuu yidhi qofka isaga wax weysanaya markaa ciladu waa meesha.
Ayib, fadal. Naam. Aayadda laguma sheegin, aayadda laguma sheegin. Can Cabdillahi bni Zaydin radia allahu tacala canhu anahu ra'a nabiya sal allahu alayh wasalam. Cabdullahi bnu Zayd waxa uu leeyahy annahu ra'a nabiya sal allahu alayhi wasalam, isagu nabiga ayuu arkay, yaakhudu, isagoo u qaadanaya, liudunayhi, labadiisa dhagood, maaan, biyo, khilaafa almaai, biyihii aan ahayn, alladii kaasoo akhada uu u qaatay lira'sihi, madaxiisa. Yani wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u qaadanaya dhagihiisa biyo cusub oo aan ahayn biyihii madaxa lagu masaxay. Akhrajahu lbayhaqi ayaa soo saaraya sunankiisa. Wa huwa xadiidku cinda Muslimin, Muslim agtiisa ayuu ahaaday, min hada alwajhi, isla isnaadkan, bilafd, lafdiga ah, wamasaxa, waa masaxay nebigu, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay, bimaain, biyo ayuu ku masaxay, hayri fadli yadayhi, labadiisa qacmood wixii ka soo hadhay aan ahayn. Oo bimacnaa madaxiisa wuxuu ku masaxay biyo cusub oo aan ahayn biyihii qacmaha ka hadhay. Lafdigaasaa Muslim ku sugan. Wa huwa isaguna almaxfuudu, ka la xifdiyey weeye. Ka Bayhaqina waa shaad, waa shaad oo waa lala keliyoobay. Sidaa uu xaafidku inoo sheegay, xadiidka Cabdulaahi bnu Zayd waxa uu leeyahay laba riwaaye ayuu leeyahay, ta Muslim iyo ta Bayhaqi. Ta Bayhaqi, Bayhaqi baa sunankiisa Asunan lkubra ku soo saaraya. Markuu soo saarayna waxa uu ku xukumay, waxa uu ihi: hada isnaadun saxiix, waa isnaad saxiix. Waxaana soo warinaya ninka loo yaqaano Alhaytham ibnu Khaarija oo uu ka warinayo can Camr bn Alxaarith can Cabdillaahi bni Wahb can Camr bn Alxaarith can Xabaan ibni Waasic can abiihi can Cabdillaahi bni Zayd. Yani ninkaa la yidhahdo Alhaytham ibnu Khaarija shiikhiisu waa Cabdulaahi bnu Wahbin weeye. Waxaa kaloo waafaqay in dhagaha biyo cusub loo qaadanayo lafdiga Bayhaqi ku waafaqay ninka loo yaqaano Cabdulcasiis ibnu Cimraan ayaa ku waafaqay. Waxaa kaloo ku waafaqay Xarmalat bnu Yaxya. Saddexdaasiba xadiidka Cabdulaahi bnu Wahbin ayay ka warinayaan biisnaadihi ilaa Cabdilaahi bni Zayd, ilaa saxaabiga laga gaadhayo, wayna isku waafaqsan yihiin sanadkaas, laakiin matnigay ku kala tageen. Saddexdaasi waa Alhaytham ibnu Khaarija iyo Cabdulcasiis ibnu Cimraan iyo Xarmalat bnu Yaxya. Waxay ka dhigeen lafdiga xadiidka dhagaha in biyo cusub loo qaadanayo. Cabdulaahi bnu Wahbin toddoba kale oo talaamiiddiisa ka mida ayaa saddexdaa khilaafay oo matniga xadiidka waxay ka dhigeen sida Imaamu Muslim uu ka dhigay. Toddobadaasna saddex ka midii waxay ku sugan yihiin Saxiixu Muslimka oo Imaamu Muslim baa isku cadfaya. Ninka loo yaqaano Haaruun ibni Yaxya iyo Haaruun Alayli iyo Abuaahir, saddexdaasiba can Cabdilaahi bni Wahbin oo Saxiixu Muslimkay ku sugan yihiin. Imaamu Muslim baa saa isugu cadfaya. Waxaa kaloo soo waafaqay waxa weeye ruwaad kale oo uu ka mid yahay Axmed ibni Camr ibni Sarx, sida Abi Daawuud ku sugan, oo isaguna Cabdulaahi bni Wahbin ka warinaya. Waxaa kaloo soo raacay oo shanaynaya Axmed ibni Cabdiraxmaan oo Cabdulaahi bni Wahbin oo shiikhooda ahi adeer uu u yahay. Axmed ibni Cabdiraxmaan ibni Wahb ayaa isaguna ku waafaqay sida ku sugan waxa weeye Abi Cawaana ku sugan. Waxaa kaloo ku waafaqay sida Ibnu Khusayme ku sugan Xajaaj ibnu Ibraahim ayaa isaguna waafaqay oo lafdiga sidaa ka dhigay sida Abi Cawaana ku sugan.
Surayj ibnu Nucmaan ayaa isaguna ku waafaqay, sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saaray. Haddaynu soo duuduubno, toddobadaasi waxay isku waafaqeen xadiidku inuu yahay meesha biyaha cusub loo qaadanaya inay tahay madaxa inay tahay ee dhagaha aanay ahayn. Sidaa awgeed baa xaafidku waxa uu leeyahay xadiidka maxfuudkee la xifdiyey ee saxiixee sugani waxa uu yahay waa ka Muslim ku sugan, akhada masaxa bira'sihi bimaa'in hayri fadli yaday, kaasaa sugan. Lafdiga kale waa shaad weeye. Yacni sanadkiisu iqaadba haba noqo, sida Bayhaqi uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, laakiin saxiix haddii lagaba soo qaado waxaa ku sugan cilada shaadka ah oo xadiidka waxaa la khilaafay dad waxa weeye ka kalsooni badan dadkan baa khilaafay. Sidaa awgeed lafdigaasi waa shaad weeye, xukumna laga qaadan maayo. Idan xadiidku masalada koowaad uu inoo tilmaamaya lafdiga Bayhaqi haddaynu kala qaadno ee shaadka ah, waxaa laga faa'iidaysanayaa ama uu tilmaamaya dhagaha biyo cusub in loo qaadanayo, biyo cusub in loo qaadanayo. Yani akhada liudunayhi maaan khilaafa almaai aladii akhadahu lira'si. Nabigu dhagihiisa wuxuu u qaatay biyo cusub oo aan ahayn kuwii madaxa lagu masaxay, madaxa lagu masaxay. Wuxuu inoo tilmaamaya masaladaasuu inoo tilmaamaya. Masaladaasna waxaa ku tegay in badan oo culimada ka mida, oo Ibnulmundir kitaabkiisa Awsadka wuxuu u nisbeeyey qowlkaas Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayuu u nisbeeyey. Kadibna waxa uu yihi nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka noocaasi kama sugna, oo qowlkooda ayuu waxa weeye bushiyey. Idan xadiidka haddii aynu daciifinno oo waxa weeye uu noqdo xadiid shaada uu noqdo, masalada noocaasa waxaynu leenahay mid sugan maaha. Nabigana kama sugna calayhi salaatu wasalaam markuu dhagaha masaxayay biyo cusub inuu u qaatay, kama ansixin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan masaladaas maadaama xadiidkii tilmaamaya uu daciif noqday, xukumkeeda la qaadan maayo. Lafdiga sugnaaday ee tilmaamaya in loo qaato madaxa biyo cusub in loo qaato, waxaan leenahay ka noocaasi waa sugan yihi, oo xadiidkan waa laga qaadanaya. Masaxa biraasihi, madaxiisa wuxuu ku masaxay biyihii qacmaha ka soo hadhay biyo aan ahayn oo looga jeedo biyo cusub, biyo cusub looga jeedo. Inay biyo cusub yihiinna waxaa tilmaamaya xadiidka Cumaan bnu Cafaan ee aynu soo dhaafnay iyo xadiidka Cabdulaahi bnu Zayd oo isaguna lagu faahfaahiyey qaabka nabigu u weysaysanayey, iyo xadiidka Caliy bnu Abi Aalib iyo axaadiista la midka ah ee inoo faahfaahiyey qaabkii nabigu u weysaysanayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa axaadiistaasoo dhan ku timi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qacmihii maydhay, qacmihii marka uu maydhay ilaa suxulka, inuu weelkii dib qacmaha u geliyey, kadibna uu madaxa waxa weeye masaxay, madaxa inuu masaxay. Biyahaasina waa biyo cusub wey. Waayo markuu qacmaha maydhay, hasala yadayhi alaaan, waxaa ku sugan uma adkhala yadahu fi linaa, weelkiibuu qacanta geliyo, biyo cusub buu ka soo qaatay, kadib buu madaxa ku masaxay. Sidaasaa waxa weeye jamaahiiru ahlilcilmina ay qabaan. Way jiraan bacdu ahlilcilmi oo ku tegay madaxa laftiisa maadaama la masaxayo, masaxaaduna maydhitaanka ay ka sahlan tahay, in biyihii ka soo hadhay suxulka ama qacmaha ka soo hadhay in lagu masaxayo madaxa lagu masaxayo, ama qofkii garhka lahaa biyihii timihiisa ku hadhay, ila wejigiibuu soo maydhay, garhkiisuna waa qoyan yahay, qoyaankii garhkiisa ku hadhay inuu ka qaadanayo kadibna uu ku masaxayo madaxa. Laakiin ta noocaasi waxa weeye qowl xoog badan ma ah. Madaxa in la masaxaana waa xubin madax bannaan wey oo xubnaha weysada ka mida. Nabigana calayhi salaatu wasalaam way ka sugnaatay biyo cusub inuu qaatay. Marka qowlkaasi ma xoog badna. Saxiixu waxa uu yahay biyo cusub in waxa weeye loo qaato madaxa loo qaato. Laakiin biyaha cusub ee loo qaadanayo qaabkee loo qaadanayo? Waxaa la samaynaya dabcan saynu fahmayno waa masxitaan wey, madaxa la masaxayo.
Qaabka loo qaadanayo waxaynu leenahay waa qaab kasta oo sunnada lagu gudanayo, laakiin xadiidka Ibnu Cabaas ee isaguna faahfaahinaya qaabka nebigu u weysaysanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo tilmaamay qaababka loo qaadanayo. Oo xadiidka waxaa ku yimi sida Abi Daawuud ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam uma qabada qabdatan min alma, xantooba biyaa buu nabigu qaata calayhi salaatu wasalaam. Uma nafada yadahu, kadibna biyihii buu daadiyey oo nabigu saydhiyey calayhi salaatu wasalaam. Uma masaxa biha ra'sahu wa udunayh, kadibna madaxiisa iyo dhegihiisa ayuu ku masaxay. Qaabkee laga qaadanayaa? Biyo cusub baa la soo qaatay oo nabigu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, biyihii baa la daadiyey, kadibna madaxii iyo waxa lagu masaxay dhagihii baa lagu masaxay. Lafdiga xadiidku waxa uu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qacantiisa, uma qabada yadahu bilma, yadahuna waa qacan keliya wey. Halkaana laba ixtimaal baa ku sugan, in waxa weeye qacanta lagu qaadanaya ay tahay qacanta midig, ta wax lagu masaxayaan ayada inay tahay, biyahana laga daadinayo. Uma qabada yadahu, qacantaasina asal ahaan waa qacanta midig wey, qacanta midig wey. Waxaa kaloo ku sugan oo lafdigaasi uu aqbalaya uma qabada yadahu in looga jeedo labadii qacmoodba, labadii qacmoodba in looga jeedo, oo qacantaas marka lagu soo qaado qacanta kalena in loo geynayo, biyahana laga daadinayo, kadibna labadooda wada socda madaxa lagu masaxayo, dhagahana lagu masaxayo. Waayo lafdiga xadiidka waxaa ku sugan uma masaxa ra'sahu wa udunay, madaxiisa iyo labadiisa dhagood buu masaxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan labada dhagoodna sidaynu fahmayno waxaa lagu masaxaya labada qacmood oo wada socda ayaa lagu masaxaya, oo ma aha qacanta midig ta midig inta lagu masaxo qacanta midigna haddana in lagu masaxayo ta bidix, ee labadaba waxa weeye hal mar ayaa lagu wada masaxaya. Haddii labadaba aynu xadiidka ku qaadno, laba qaab baa inooga soo baxaya, laba qaab ayaa inooga soo baxaya: in qacanta midig biyaha lagu qaato, laga daadiyo, kadibna lagu masaxo madaxa lagu masaxo. Qaabka labaadna waa in labadoodu ay wada socdaan. Xadiid Mucaawiya uu soo warinayo, Albaanina uu saxiixinayo, oo isaguna sunanta ku yimi, oo weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu faahfaahinayo, ayaa isaguna wuxuu inoo tilmaamayaa qaab saddexaad ayuu inoo tilmaamaya, oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam uma garafa gharfatan min ma, nabigu waxa uu qaatay biyo ayuu qaatay, fatalaqaaha bishimaalihi, midigta ayuu ku qaatay, kadibna wuxuu kula kulmay biyihii qacanta bidix ayuu ku shubay, ama labadii qacmood buu kulmiyey, midigtii oo biyaha sida iyo bidixdii oo la kulmaysa, ama biyihiiba wuxuu kula kulmay qacanta bidix oo qacanta bidix baa lagu shubay. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shubay biyihii calaa raasihi, madaxiisa ayuu ku shubay, lama daadin, xataa qatara almaau aw kaada yaqtur, ilaa biyihii ay ka dhibceen ama ay ku sigteen inay dhibceen. Kadib baanu masaxay Mucaawiya madaxiisa masaxay, waxaanu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qaabkaa u masaxay oo u weysaystay ayaan arkay buui. Kaasina waa qaab saddexaad wey. Isaguna wuxuu inoo faa'iideynaya oo uu inoo caddeeyey marka midigta biyihii lagu qaato, waana sida loo badan yahay, midigta inta lagu qaato in bidixda lagu shubo, labadoodoo wada socdana madaxa iyo dhagaha lagu masaxo, waana sida loo badan yahay. Lakiin xadiisku wuxuu inoo tilmaamay biyihii inaan la daadinayna in lagu shubayo madaxa, oo xadiisku waxa uu leeyahay ilaa biyuhu ay dhibceen ama ay ku sigteen inay dhibceen. Taana si aynu axaadiista kale u waafajinno, waayo biyuhu inay da'aan oo madaxa ay ka dhibcaan waxay noqonaysaa maydhitaan, maydhitaan bay noqonaysaa. Laakiin maadaama lafdiga uu ka shakiyey biyuhu way dhibceen ama waxay ku sigteen inay dhibceen, waxaan leenahay biyaha lagu masaxayay unbaa badnaa. Waayo marna waxaa laga yaabaa biyihii aad qaadatay inaad qacmaha ka dhammayso oo aad iska horgufto, Oo qacmahaagu ay ku dhow yihiin, ay qallalan yihiin, biyana aanay ka dhibcayn. Marna waxaa laga yaabaa inay wax ku harhsan yihiin oo dabeedna dhibca ay madaxaaga gaadhayaan. Labada midna waxa weeye dhib ma laha. Xadiidka Mucaawiyana sidaasaynu ku qaadayna, laakiin macnuhu ma aha in la maydhaya maaha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala waxa uhi: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: ina ummatii, ummadaydu, ya'tuuna waa imanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, guran iyagoo galaalan, muxajaliina iyagoo garan oo lugahooda iyo qacmahoodu ay cadcad yihiin, min athari lwuduu, waysada raadkeedana ay waxa weeye la cad yihiin oo la dhalaalayaan. Faman istataaca, kii awooda ee minkum idinka idinka mida, an yutiila inuu dheereeyo guratahu, galaalnaantiisa, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay, wallafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Xadiikani waa muttafaqun calayh. Alfaada Muslim waxaa ku yimi in Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu oo xadiidka inoo soo warinaya inuu weysaystay, tawada'a faasbaqa alwudu, uu weysaystay, kadibna weyse waafiya oo xubnaha biyaha u wada gaadhsiinayo ayuu weysaystay. Isbaaqa haddii la sheegana culimmadu waxay yidhaahdeen waa laba isbaaqu lwuduu. Midi waa isbaaq waajiba oo halkii maree waajibka ahaa, xubintii waajibka ahayd bilow ilaa dhammaad in biyaha la wada gaadhsiiyo oo si fiican loo maydho, kaasi waa isbaaq waajiba. Isbaaqa labaad waa in mar labaad iyo mar saddexaad lagu celceliyo, in sunna ana lagu daro si waxa weeye loo hubsado intii waajibka ahayd in waxa weeye la maydhay. Yacni waajibkiibaa la dhaafinaya si loo hubsado intii waajibka ahayd in la wada maydhay. Taana ma hubsanaysid haddii aadan dhaafin intii waajibka ahayd, ilaa suxulkaa waajiba. Haddaad suxulka ku joojiso, aad isku daydo inaadan waxbaba dhaafin, shaki wuxuu kaa gelaya, ma laga yaabaa suxulkii wax ka mida inaad ka tagtay baa shaki kaa gelaya. Laakiin haddaad xoogaa dhaafiso, waxaad hubsanaysaa in suxulkii waajibkaa aad wada maydhay baad hubsanaysaa. Canqowguna waa la mid, xubnaha kalena waa la mid. Kaasina waa nooc labaad oo isbaaqa ka mid ah. Isbaaqaasina isaguna waxa weeye waa mid loo baahan yahay. Idan xadiidkaasi wuxuu tilmaamay markuu weysaystay asbaqa alwuduu buu yidhi, kadibna gasala yadayhi alaaan xataa ashraca fi lcadud, yani suxulkiibuu dhaafay ilaa uu cadudda uu galay, halkaa murqaha ilaa maydhitaanka uu gaadhsiiyey. Wuxuu maydhay cagaha ayuu maydhay ilaa kacbaynka, ilaa uu dhudhunka gaadhsiiyey, xataa ashraca fi saaq, dhudhunka ilaa uu gaadhsiiyey. Idan xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamay in xubintii waajibka ahayd in la dhaafinayo ayuu xadiidkaasi inoo tilmaamay. Markuu dhammeeyey weysadiina waxa uu tilmaamay weysadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay sidaas ahayd ayuu tilmaamay. Xadiidka xaggiisa dambe haddii aynu eegno, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, waxa uu tilmaamayaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cidda awoodaysa inay dheeraysiiso xubnihiisaa caddaanaya maalinta qiyaame ha dheeraysiiso, oo bimacnaa dhudhummadiis iyo garbihiis iyo jilibadiisa halkii uu awoodayo weysada ha gaadhsiiyo, waayo maalinta qiyaame iftiin iyo nuur bay u noqonaysa. Lafdiga noocaasi waxaynu leenahay lafdi sugan ma aha, waa mudrajun fi lxadiid, xadiidka waa la soo dhexgeliyey, hadalka nabigana ma aha calayhi salaatu wasalaam, ee Abu Hurayra hadalkiisa ayay ka mid tahay, hadalkiisa ayay ka mid tahay. Sidaasna waxaa xaqiijiyey ama xoojiyey in badanoo muxaqiqiinta ka mida, oo uu ka mid yahay Alxaafid Almundiri uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, uu ka mid yahay tilmiidkiisii Ibnulqayim, uu ka mid yahay Alxaafid Alcayni Cumdatulqaariga ninkii iska lahaa uu ka mid yahay.
Uu ka mid yahay Ibnu Baaz, Albani iyo culimo badan oo kale. Waxay idhahdeen lafdigaasi lafdigii nabiga ma aha, saxaabiga ayaa iskale, waana mudrajun fi lxadiid, waa wax xadiidka la geliyey wey, waana nooca loo yaqaana mudraj lmatni, matniga in la geliyo lafdi aan ka mid ahayn. Wamudraj lmatni bian yulxaqa fii awalihi aw wasatin aw طarafi kalaamu raawin ma bila faslin wada yucrafu bاtafsiili fi ukhra kada binasi raawin aw imaamin wawaha cirfaanuhu fii wasطin aw awaliha. Yani waxaa mudrajka la yidhaahdo waa in xadiidka waxaan ka mid ahayn lagu ziyaadiyo, sida badanna xagga dambaa wax lagaga ziyaadiya, sida xadiiskani inoo tilmaamay. Waxaana lagu ogaadaa lafdi kaleo xadiidka in lagu caddeeyo ama culimmadu inay caddeeyaan nabiga inaanay ka sugnayn oo hebel inuu ziyaadiye inay culimmadu caddeeyaan. Masaladanina waa sidaas. Waxaana xoojinaya in lafdiga nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu lahayn. Waxaan leenahay qodobka koowaad, xadiidkan saxaabo badan baa laga soo naqliyo 10 gaadhaya. Saxaabadaasoo dhan lafdiga noocaasa may ziyaadin. Abu Saciid Alkhudri baa ka mida, Abi Umaamata Albaahili, Xudayfat bnu Lyamaan, Jaabir bnu Cabdillaah, Cabdullaahi bnu Mascuud. Isla xadiidkan bay soo warinayeen. Faman istataaca an yuiila guratahuna may sheegin. Hadday nabiga ka sugan tahay midun baa sheegi lahaa oo saxaabigan ku waafiqi lahaa. Ta labaad, qurada waxa la yidhaahdo waa caddaanta wejiga ku sugan, iyaduna in la yidhaahdo ha la dheereeyo suuragal ma aha oo mumkin ma aha. Ta saddexaad, axaadiistii badnayd aynu soo qaadanay ee lagu faahfaahinayay weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam la inooguma sheegin nebigu inuu gaadhsiiyey garbaha ama jilbaha ama waxa weeye nisfu saaqa dhudhunka bartamihiisa ama waxa weeye murqaha inuu gaadhsiiyey maydhidda uu xubnaha weysada maydhayo. Xadiid keliya kuma hayno. Xadiidka lagu hayaa waa ka Abi Hurayra, isagana waxaa laysku hayaa waa fahankiisa iyo nebiga ayuu ka sheegayaabaa laysku hayaa sidaynu tilmaamayno. Waxaa kaloo sii xoojinaya saxaabiga xadiidka inoo soo warinaya waa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Waxaa dhacday sida Muslim ku timi, maalin maalmaha ka mida isagoo weysaysanaya ayaa niman taabiciina sida Abu Xaazim oo kale ayaa daba taagnaa oo doonayay weysadiisa inay daawadaan. Dabeedna waxa uu maydhay ilaa kilkilaha ayuu maydhay markuu qacmaha maydhayay. Dabeedna ninkaasaa u yimi oo waxa uu yihi, ma xataa kilkilaha ayaa la gaadhsiinaya qacmaha maydhidooda? Dabadeedna intuu hadalkiisa ku naxay buu, yaa Bani Faruukh antum haahuna, ilmo Bani Faruukhow oo ma halkanaad joogteen? Low calimtu anakum haahuna maa tawada'tu hada alwudu, haddaan ogaan lahaa inaad idaawanaysaan weysadan maan weysaysteen. Muslim bay ku suganta, weysadan maan weysaysteen. Samictu nabiya sal allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay isagoo leh, tablugu alxilyatu min almumini xayu yablugu lwudu. Maalinta jannada la galo dahabka ahluljannaha loo gelinayo, ahluljannuhu ay xidhanayaan. Halkaa waxaa laga fahmaya rag iyo dumarba inay dahabka xidhanayaan, jannada ku xidhanayaan, inay gaadhayso halka weysadoodu ay gaadhayso. Yacni hadba halka aad gaadhsiiso biyaha weysada ayaa dahabkuna kuu gaadhaya. Idan halkaa waxaynu ka fahmaynaa hadduu hayn lahaa faman istataaca minkum an yutiila guratahu, nabigoo dadka ku guubaabinaya in la dheereeyo xubnaha weysada, inuu xaaladda laga shakiyey ama la qabsaday ama la weydiiyey ama la dhaliilay inuu daliishan lahaa. Ee wuxuu daliishaday xadiid kale oo jannada ku saabsan oo la yidhi waxa weeye shuuliyada la xidhanaya halka weysadu ay gaadho ayay gaadhayaan. Xadiidkaasna culimmadu waxay yidhaahdeen waa fahan uu ka qaatay saxaabigu, fahankaana waa lagu khilaafaya, waayo sida aynu naqaano dee shuuliyada iyo dahabka la xidhanaya adduunyada kilkilaha lama gaadhsiiyo, ee waxaa la gaadhsiiyaa inta muuqanaysa waa ilaa soxorka, inta muuqanaysa ayaa dahabka lagu xidhaa.
Nabiguna wuxuu uga jeedaa calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamo weysada fadligeeda, weysada fadligeeda. Yacnii halka weysadu ay gaadheen la isla yaqaano ayaa dahabka la xidhanayaana uu gaadhaya. Intaasuu xadiidku tilmaamay, ee ma tilmaamayo intaas hadba in laga sii badbadiyo oo la ziyaadiyo tilmaami maayo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala markuu ka hadlayay nuuniyadiisa Alkaafiyatu Shaafiya masaladan oo uu ku keenay baabka ku saabsan xuliyu ahli ljanna, ahluljannuhu dahabka ay xidhanayaan, ayaa waxa uu yidhaahdaa: Awama samicta biana xilyatahum ila, awama samicta biana xilyatahum ila xayu intihaau wuduu'ihim biwisaani. Miyaadan maqal xilyadoodu inay ku joogto halka ay weysadu ku joogto, halka ay weysadu ku joogto. Waraajixu alaqwa intihaau wuduu'ina lilmirfaqayni kadalika alkacbaani. Sida xoogga badanina waa inay weysadeennu ku joogto suxullada iyo canqowyada inay ku joogaan ee aan la dhaafinayn, sidaasaa xoog badan. Intaa markuu sheegay ayuu xadiidkeenna tilmaamay oo waxa uu ihi: waman istataaca yutiilu guratahu famawquufun cala araawi huwa alfawqaani. Lafdiga tilmaamaya man istaaacana wuxuu ku joogaa isaga ayuu ku jooga. Faabuu Hurayrata qaala da min kiisihi faqada yumayizuhu ululcurfaani. Abu Hurayrana jeebkiisa ayuu kaga hadlay xadiidka noocaas, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam ma gaarsiisna. Waxaan leenahay sidaasaa xoog badan oo lafdigaasi nabiga kama sugna, waa ijtihaad xagga saxaabiga ka yimi weeye. Lafdiga xadiidka haddaynu dib ugu noqonno, nabigu waxa ui: ina ummatii, ma ummat lijaaba mise waa ummat dacwa? Waa ummat lijaaba weeye. Waa ummaddii aamintay ee diinta qaadatay ee nabiga ajiibtay ee weysaysatay ayaa xubnahoodu ifayaan. Waayo ummatu dacwa qaybta gaalada ahi iyagu waxa weeye dee weysaysan maayaan, xubnahooduna ifi maayaan. Lafdigaynu hayno waxa uu yahay ina ummatii yatuuna yowma alqiyaama. Lafdigaasina waa lafdiga Muslim wey. Bukhaarina waxaa ku yimi ina ummatii yudcawna, waa loo yeedhayay. Labaduna way kala dhalanayaan oo lafdiga Bukhaariya Muslim isma diidana. Awalan yudcawn, waa loo yeedhaya, waa lafdiga Bukhaari wey. Ta labaadna yaatuun, way imanayaan, waa laba kala dhalanaya wey. Masalada xadiisku inoo tilmaamaya waxay tahay, masaa'il badan buu tilmaamayaa, laakiin masalada muhimkee laysku haya ayaynu ka soo qaadanayna. Masaaisha uu tilmaamaya waxaa ka mida weysada fadligeeda ka mida, oo maalinta qiyaame xubnaheennu inay ifayaan waa laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiidka ummadda Nebi Maxamed inay kaga soocan tahay ummadaha kale xubnaha weysadu inay ifayaan, inay kaga soocan tahay. Laakiin taama waxaa laga qaadanaya weysadu inay ummaddan gaar ku tahay, mise inay ummaddan waxa gaarka ku ahi inuu yahay ifitaanka xubnuhu ay ifayaan? Culimmadu waxay u badan yihiin ummaddan iyo ummadihii horeba inay weysaysanayeen, laakiin waxaa ummaddan gaarka ku ah waa iftiinka ay ifayaan, ay cad yihiin xubnaha weysadu. Abu Cabdilaahi Alxaliimi oo muxadisiintii Shaaficiyada ka mida ayaa laga soo naqliyey inuu yidhi xadiidku wuxuu tilmaamayaa weysadu inay ummaddan gaar ku tahay, laakiin qowlka noocaasi waa daciif. Waayo Bukhaari iyo Muslim waxaynu ku haynaa axaadiid kala duwan oo tilmaamaya ummadihii tegay inay weysaysanayeen. Waxaa ka mida qisadii Saara, markii waxa weeye ninkii jabbaarka ahaa uu Nebi Ibraahim xaaskiisa uu kala hadhay ee uu doonaya inuu faraxumeeyo, qaamat fatawada'at wasallat wadacat, way istaagtay, kadibna way weysaysatay, way tukatay, wayna ducaysatay. Allaahumma waxa weeye laa tusallit calaya hada alkaafir, waatii ku ducaysatay, sida waxa weeye saxiixaynka ku sugan. Waxaa la mida ninkii Jurayj Alcaabid, sida saxiixaynka ku timi Bukhaari iyo Muslim, markii zinada lagu tuhmay ee gabadhii ay tidhi ilmahan uu iga dhalay, waa kii waxa weeye isaguna tawada'a wa sallaa wa daca, Kadibna ilmihii ayuu u yeedhay, waa gujiyey, waa kii ku yidhi: "Man abuuka?" Aabbaha waa kuma? Ee uu yihi: "Fulaan alraaci", ninka hebel la yidhaahdo ayaa i dhalay. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa ummadihii tegay inay weyse lahaayeen, laakiin weysooyinkoodaasi maalinta qiyaame ajarkooda ha yeeshaan, laakiin mowqifka marka la taagan yahay waxa weeye calaamad u noqon mayso. Waxay calaamad u tahay ummadda Nebi Maxamed. Masalada fiqiga xadiisku tilmaamaya waxay tahay, xubnaha weysada waynu dhaqaanaa, halka lagu joojiyey ee la inoo sheegay ma la dhaafinayaa mise la dhaafin maayo? Laba qowl baa ku sugan culimada qaar oo shaaficiyadu ka mid yihiin, oo Imaamu Axmedda laga soo naqliyey, oo xanafiyaduna ay ku tageen. Waxay leeyihiin waa la dhaafinaya, waa la dhaafinaya. Imaamu Nawawina waxa uu yihi saddex qaab baa loo dhaafinaya, saddexduba waa bannaan yihiin. In suxulka ama canqowga wax la dhaafiyo, intay doonta ha noqoto, in yar iyo in badan iyo ka sii badanba, in la dhaafiyo un inta la xadeeyey. Laba, inay sunno tahay ilaa bartamaha in la geeyo, dhudhunkana ilaa bartamaha in la geeyo, waxa weeye qacantana ilaa cadudda, garabka iyo suxulka inta udhaxaysa bartamaheeda in la geeyo, inay sunno tahay. Iyo xaalad saddexaad, qacanta in la gaadhsiinaya ilaa garabka, lugtana ilaa jilibka ama lowga la gaadhsiinayo. Saddexdaa qaabba waa loo ziyaadinaya buuri. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mida fahamka saxaabiga baa ka mida. Xataa hadday yidhahdaan xadiidku waa shaad, waa mudraj haddii la yidhaahdo, oo waa fahamkii Abu Hurayra haddii la yidhaahdo, waxay yidhahdeen fahamkiisu waa inaga mudan yahay inaga, waana la qaadanaya maadaamuu xadiidka inoo soo gudbiyey. Daliilkaasay daliishadeen, daliilkooduna waa cadyahay. Culimmada diidaya oo maalikiyadu ay ka mid yihiin iyo bacdu shaaficiya iyo xanaabilada qayb ka mida iyo muxaqiqiin badan oo Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Albani iyo culimmadii dambaba waxay xoojiyeen xukumkaas inaan laga qaadanayn oo lagu kaaftoomayo xubnaha weysada halkii aayaadka iyo axaadiistu ay inoo caddeeyeen in lagu kaaftoomayo. Qowlka noocaasana adiladiisa waxaa ka mida aayaddu inay xadaysay, maadaama Alla subxaanahu wa tacaala uu aayaddiisa ku caddeeyey halka lagu joojinayo, ma bannaana in laga badiyo. Waayo hadday bannaanaan lahayd Ilaahay baa caddayn lahaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uma baahdeen inuu yidhaahdo wa aydiyakum ila almaraafiqi wa arjulakum ila alkacbayn, lama yidhaahdeen. Maadaama Ilaahay uu xadiday inta uu ku xadiday, waa in lagu kaaftoomo wey, waa in lagu kaaftoomo. Daliilkaasi waa daliil cad wey, waana culimo badan baa daliishaday. Ilaahay baa xadiday oo kafaalo qaatay halka la geynayo. Ta labaad, axaadiista badan ee nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ee qaabkuu u weysaystay lagu caddaynayay, iyadana kuma hayno inuu halkaa gaadhsiiyey. Hal xadiid baa lagu hayaa, isaguna waa ka laysku hayo wey. Waa xadiidka Muslim ee Abu Hurayra uu soo warinayo ee inta uu weysaystay uu gaadhsiiyey, waxa weeye dhudhummada uu gaadhsiiyey iyo murqaha uu gaadhsiiyey, kadibna uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u weysaystay. Sheegiddaa uu leeyahay nabiga qaabkaa u weysaystayna, culimmadu waxay yidhaahdeen waa weysada badankeeda, laakiin intan uu gaadhsiiyey garbaha uu gaadhsiinayo intaasi waa fahamkiisa, waa siduu ka fahmay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee ma aha sidii nabigu sameeyey ma aha. Nacam, waxyaabaha lagu sii xoojiyey waxaa ka mida, marka xagga caqliga loo noqdo, waxaa ka mida xubnihii inay iskuudagalayaan, oo haddii la yidhaahdo wejiga ha la ziyaadiyo, sidee wejiga loo ziyaadinaya? Waxay noqonaysaa madaxii in la geliyo oo qayb madaxii ka mida in la maydho, qayb madaxii ka mida in la maydho. Madaxana waxay ahayd in la masaxo ee may ahayn in la maydho. Haddii la yidhahdo wejigaan la doonaya inuu aad u sii ifo, waayo wejiga waxaa ku timi faman istataaca an yutiila gurata, guraduna wejigaa asal ay u tahay, wejigay ku dhacdaa. Idan haddii la doono in la dheereeyo wejigii, in la ballaadhiyo, Waa madaxii qayb ka mida in la maydho wey, in la masaxa ma, waa in la maydho. Taana waxaa ka soo baxaysa xubnihii inay iskuda galaan baa ka soo baxaysa. Waxyaabaha ka soo baxaya waxaa ka mida xubno aan la inoo jidayn oo aan la ina farin in la maydhayo oo laga dhigayo mid laynaga doonayo, oo garbihii iyo jilbihii waxa weeye oo Ilaah iyo rasuulkiisu aanay sheegin in la odhanayo weysada ayay ka mid yihiin aan la maydho. Waxyaabahaasoo dhan baa waxa weeye qowlka noocaasa daciifinaya. Saxiixu waxa uu leeyahay baynu leenahay waxa uu yahay in xubinta weysada lagu kaaftoomayo, inta la ziyaadinayaana waa in loogu talagalay in lagu hubsado intii waajibka ahayd. Waa intaas wey. Yani ma odhanayno waxba yaan lagu ziyaadin, taa cidi odhan mayso, laakiin waa in aanay noqon mid loo badheedho oo qofku uu idhaahdo kilkiladan gaadhsiinaya. Laakiin suxulka hadduu xoogaa ku ziyaadiyo, ujeeddadiisuna ay tahay inuu hubsado suxulka inuu maydhay, ta noocaasi waa mid loo baahan yahay oo waxa weeye bannaan. Laakiin wixii ka soo hadhaya maqsuudkaa waxaan leenahay sax maaha. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yucjibuhu, waxa yaab gelinayey oo farax gelinayay, attayamunu midigaysi, fii tanaculihi, kaba xidhashadiisana uu ku midigaysanayey, iyo wa tarajulihi, fidhashadiis, iyo wa uhuurihi, weysooyinkiisa iyo maydhashooyinkiisa, uhuurkiisa wixii ku saabsan, iyo wa fii shaanihi, xaalkiisa kullihi dhammaantii. Muttafaqun calayh. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Masaladuu tilmaamaya waa in lagu midigaysto waxyaabaha la sheegay iyo axwaasha oo dhan. Awalan waxay sheegtay Caaisha radi allahu tacaala canha nabigu inuu jeclaysanayay, yucjibuhu, wixii nabigu uu jeclaystaana waa sunna wey, waa baabu sunna. Uu farax gelinayay oo waa jeclaysanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku midigaysto kaba xidhashada, inuu ku midigaysto, yacni kabta midig inuu ku bilaabo kaba xidhashada, bidixdana la dambaysiiyo. Waxaa la mida maryaha haddii la xidhanayo, surwaal haddaad xidhanayso, kee lagu bilaabaya? Lugta midig baad gelinaysaa, kadibna lugta bidix. Waxyaabahaasina waa la mid. Sharabaadda haddaad xidhanayso, ta midig baad ku bilaabaysaa, ta bidixna waa la dambaysiinaya. Waa tanaculihi. Ta labaad, tarajulihi, timaha haddaad fidhanaysana waxaa lagu bilaabayaa dhinaca midig baa lagu bilaabaya, dhinaca bidixna waa dambaynaya. Waxaa la mida timaha haddii la yska gaabinayo ama la xiiranayo, ra'iisla haddaad u tagto waxaa lagu bilaabaya dhinaca midig. Laakiin ma ninka timaha kaa gaabinaya ama kaa xiiraya ayaa midigtiisa ku bilaabaya oo adiga noqonaysa bidixdaada, mise waxa weeye adiga midigtaada oo isaga noqonaysa dhinaciisa bidix? Labada waa tii, waa adiga midigtaada wey, adiga midigtaada wey. Taana waxaa inoo caddaynaya xadiidkii Bukhaari ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Talxa inuu u yeedhay si uu timaha uga jaro, xadiidka Mucaawiya uu soo warinayo. Kadibna nabigu waxa uu ihi: khud alayman, dhinaca midig qaado, yani dhinaca midig ku bilow, dhinaca midig. Dhinaca midigna waa midigta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan xaaladda labaadna waa taas, waa haddii timaha la fidhanayo ama la gaabinayo ama la xiiranayo. Ta saddexaad, wa fii uhuurihi, weysadiis yadana in lagu bilaabo midigyada lagu bilaabo. Masalada ku suganna waa tilmaami doonaa. Xaaladda ugu dambaysaana waa axwaashoo dhan in midigta lagu bilaabo, axwaashoo dhan in midigta lagu bilaabo. Wuxuu inoo tilmaamay xadiidku hadday tahay weysada iyo hadday tahay maydhashada jinaabada laga maydhanayo, uhuurku waa labadaase, labadaba inay sunno tahay in midigta lagu bilaabo, inay sunno tahay. Xadiidkan wuxuu ku cad yahay inay sunno tahay, laakiin xadiidka inoo soo socda ayaa amarku ku yimi oo tilmaamaya, laga fahmaya inay waajib tahay. Laakiin waxaan leenahay halkan aynu masalada kaga sii hadlayna, in badanoo culimmada ka midii waxay ijmaac ku soo naqliyeen culimmadu inay isku waafaqsan yihiin wixii xubnaha ah ee midig iyo bidix leh haddii la weysaysanayo inaanay waajib ahayn in midigta lagu bilaabo.
Ee sunno ay tahay in la midigaysto labada qacmood, in midigta lagu bilaabaa inay sunno tahay, labada lugood midigta in lagu bilaabaa inay sunno tahay. Culimmada ijmaaca soo naqlisay waa badan yihin. Alxaafid ibnu Cabdilbar baa ka mida, Tamhiidka ayuu ku soo naqliyey. Ibnu Qudaama ayaa ka mida, Nawawi ayaa ka mida oo ijmaaca soo naqliyey. Ibnulmundir baa ka mida oo isaguna ijmaac soo naqliyey, oo ay leeyihiin xubnaha weysada in lagu bilaabo midig, wixii midig iyo bidix leh waa sunne, waajib ma aha. Waa labada qacmood iyo labada lugood. Amaa xubnaha kale waa labada dhagood, midig iyo bidix bay leeyihiin, ama labada kafayn ee inta aan weysada la bilaabin aynu sheegnay in la maydhayo, labada kafayn, waxyaabaha noocaasa hal mar baa la wada maydhaya. Iyagu la odhan maayo midigta lagu bilaabaya, bidixna waa la dambaysiinaya. Dhagahana hal mar baa la wada masaxaya, kafaynkana hal mar baa la wada maydhaya iyo wixii la mida. Allaahumma haddii qofku uu yahay mid qacan keliya leh oo uu u baahan yahay inuu kala dambaysiiyo, waxaan leenahay waxaad ku bilaabaysaa midigta ayaad ku bilaabaysaa, dhegta midig, kadibna dhegta bidix. Waa qofkii qacanta keliya lahaa ama qacantu ay jabnayd ee aanu awoodayn inuu wax ku maydho ama wax ku masaxo, xaaladaasay sunna u noqonaysa. Laakiin labada qacmoodba hadday u shaqaynayaan, waa inuu hal mar xubnahaas waxa weeye u weysayseeyo ayaa laga doonaya. Xadiidka waxaa kaloo inoo tilmaamaya wa fii shanihi kullihi, axwaashoo dhan in waxa weeye midigta lagu bilaabo. Taasina waa makhsuus weeye oo cumuumkaa sidiisa loo qaadan maayo, oo waxaynu haynaa axaadiis badanoo tilmaamaysa nebigu axwaal kale inuu bidixda u isticmaalay. Axwaasha waxaa ka mida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu kabaha xidhanayo, ida intacala axadukum faliyabda bilyamiin, kaba hadduu xidhanayo midigtaa ku bilaabo. Xadiidkana inoo sheegay. Waida intazaca faliyabda bishimaal, kaba haddii la bixinayana bidixda ha lagu bilaabo. Waxaa la mida haddii surwaalkii la bixinayana waxaa la hor bixinayaa lugta bidix baa lagu bilaabaya oo laga siibaya. Sharabaadkii baa la mida, lugta bidix baa lagu bilaabaya. Litakun ilyumna awalahuma tuncal wa aakhirahuma tunzac. Waa xaalad laga soo reebaya. Wa fii shanihi, xaalkiisoo dhan buu midigaysanaya bay ka soo hadhaysa. Waxaa la mida wixii dhibaato lagu zuulinayo sida istinjaaga oo kale, waxaa lagu istinjoonaya bidixdaa lagu istinjoonaya. Masjidka haddii la gelayo waxaa la gelinayaa lugta midig baa la gelinaya, sida axaadiistu inoo tilmaamayso, xadiiu Faatima, xadii Abi Qataada sunanta ku yimi. Haddii laga soo baxayana waxaa lagu bilaabayaa bidixdaa lagu bilaabaya. Suuliga haddii la gelayo midigtaa lagu bilaabaya. Haddii suuliga haddii la gelayo bidixda ayaa la gelinaya. Haddii laga soo baxayana bidixda ayaa ku dambaynaysa suuligii. Wixii ku saabsan baabulkaraama ku saabsan, wanaagga ku saabsan, sharafta ku saabsan, wanaagga ku saabsan, midigta ayaa lagu bilaabaya. Wixii ka duwanna bidixda ayaa lagu bilaabaya. Taana axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa oo sidaa u kala qaadaysa. Xadiiu Caaisha wa xadiiu Xafsa oo labaduba sunanta ku yimi, Abi Daawuud ku yimi, labadaba waxa weeye culimmadu waa saxiixiyeen, Albani waa saxiixiyey. Waxay tilmaamayaan axaadiistaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam midigtiisa inuu u isticmaalayay weysada iyo cabitaanka iyo cunitaanka inuu isticmaalayay, bidixdana wixii dhibaato ah iyo waxyaabaha kale inuu isticmaalayay. Labada xadiina iyaguna masaladaas waa inoo sii caddeeyeen, xaalkeeduna waa cadiyey. وعن Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ida tawada'tum, haddaad weysaysataan, fabda'uu, waxaad ku bilowdaan, bimayaaminikum, midigyadiinna ku bilaaba. Akhrajahu larbaca, sunanta afartaa baa soo saaraya, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Xadiidkani waa xadiidkii hadda aynu soo qaadanay. Wa fii uhuurihi waa masaladii aynu kaga soo hadalnay. Waxaa cusub oo keliya lafdiga fabda'u. Ibda'una waa ficil amar oo waxaa laga faa'iidaysanayaa midig in lagu bilaabo xubnaha waysada. Wixii midig iyo bidix leh In midig lagu bilaabaa inay waajib tahay baa laga qaadanaya, waayo asalku waxa uu yahay amar hadduu yimaado in la waajibiyo, in la waajibiyo. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamaya. Xaafid ibnu Xajar lafdiga ah ibda'u ee amarka tilmaamaya wuxuu u nisbeeyey sunanta afarta ah inay isku waafaqeen. Taasina mulaaxada ku sugan oo waa lagaga daba tegaya, culimmadu waa kaga daba tageen oo labay ku sugan tahay, labana kuma sugna. Lafdiga ibdaa'u wuxuu ku sugan yahay Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja ayuu ku sugan yahay. Labada soo hadhay waa labadee? Waa Tirmidi iyo Nasaa'i. Waxa ku sugan waxa weeye ficil baa ku sugan. Kaana ida labisa bada'a bimayaaminihi, kaana ida labisa qamiisan bada'a bimayaaminihi, sidaasaa ku sugan Nasaa'i iyo Tirmidi ku sugan. Labadaasna waynu qiyaasaynaa inay aad u kala fog yihiin, waayo ibda'u waa sida Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja, Ibnu Khusaymana waa ku waafaqay waana saxiixii. Lafdiga noocaasi wuxuu tilmaamayaa inuu amar yahay. Ama lafdiga Tirmidi iyo Nasaa'i wuxuu tilmaamayaa ficil nebi inuu yahay. Ficil nebi haddii uu yahayna wuxuu la mid yahay xadiidkii Caaisha aynu soo dhaafnay buu la mid yahay, oo waxa ugu badanee uu ku tusayaa waa inay sunno tahay, inay sunno tahay. Waayo ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga qaataa haddii wax kale aanu xoojinayn sunnanima laga qaadanaya ee waajib laga qaadan maayo. Waxa isweydiin leh, xadiidkani haddii uu amar tilmaamayo miyaanay ku fiicnayn in lagu bilaabo oo xadiidka Caaisha laga horraysiiyo? Waayo xadiidka Caaisha ficilunbo, xadiidkanna waa amar. Jawaabteedu waxay tahay, horta xadiidka Caaisha waa ka saxiixsan yihi, waa muttafaqun calayhi weeye. Xadiidkanina sunantuu ku yimi oo waa ka hooseeya. Idan xadiidkaasa ka saxiixsan. Ta labaad, xadiidka Caaisha waa caam oo wax kastoo wanaagsan in lagu midigaysto ayuu inoo tilmaamay. Xadiidkanina wuxuu ku kooban yahay weysada ayuu ku kooban yahay, oo xitaa maydhashadu soo gudageli mayso. Waa lafdiga Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja. Ama lafdiga Tirmidiya Nasaa'i xataa weyse laguma sheegin ee xidhasha ayaa lagu sheegay, lubsi oo keliya ayaa lagu sheegay. Taa labaadna xadiidka Caa'ishi waa caam oo midigaysi oo dhan baa soo gelaya, xadiidkanina waa khaas weeye. Masaladuu tilmaamayana waataynu ka soo hadalnay culimmadu inay isku waafaqeen, sida Ibnu Qudaama, Ibnu Cabdilbar, Nawawi, Ibnu Lmundir iyo culimo kale ay soo naqliyeen inay sunno tahay ee aanay waajib ahayn. Way jiraan bacdu ahlilcilmi sida Ibnu Baaz raximah llahu tacaala inuu ku tegay midig in lagu bilaabaa inay waajib tahay, isagoo daliishanaya axaadiista badan ee tilmaamaysa nabiga weysadiisa oo mar keliya aan laga sheegin inuu bidix ku bilaabay labada qacmood ama labada lugood. Laakiin taas waxaa la odhanaya waxaa leexinaya oo lagu sarfinayaa axaadiistan kale cumuumkooda ayaa waxa weeye lagu sarfinayaa. Ijmaaca culimaduna qabla Ibni Baaz iyo culimada waxa weeye khilaaftay ka hor baa ijmaac ku guntamay oo wax masalada khilaafay lama hayo. Bal Caliy bnu Abi Aalib iyo bacd asaxaaba waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen: maa ubaali bada'tu biyamiini am bishimaali, yacni u aabba yeeli maayo labada qacmood haddaan maydhayo ama labada lugood, ma bidix baan ku bilaabaya mise midig baan ku bilaabaya? Oo iyaguna ay sidaas waxa weeye fatwoodeen. Laakiin waxaan leenahay sida fadliga badani waxa ay tahay waa sida waafaqsan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay sidaa u leeyihiin, waxay leeyihiin midigta iyo bidixda labada qacmood ama labada lugood hal xubin bay ka dhigan yihiin, waayo xubnaha weysadu waa afar sida Ilaahay uu ku sheegay aayadda ku sheegay. Wujuuhakum, wejigu waa xubin, wa aydiyakumna waa xubin, wa ra'sakum wamsaxuu biru'uusikum, madaxuna waa xubin, wa arjulakumna waa xubin. Idan waa ta la yidhaahdo haslu weysada maxaa la yidhaahdaa? Waa haslu wa masxu acdaai alarbaca, xubnaha afarta ah, maadaama ay yadayn isku yihiin Oo hal xubinoo weyse ay isku yihiin ayaa waxa weeye sidaa loo yidhi. Waxyaabaha culimmadu ku xoojiyeen inay bannaan tahay xubintaa keliya labada u qaybsantay midig iyo bidix in lagu bilaabo inay sunno tahay, aanay waajib ahayn. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.